Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ku baaqay banaanbax reer Muqdisho ay bannaanka ugu soo baxaan, oo ay sheegeen in talada looga tuurayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weerar ku qaaday xubno uu ku jiro Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen in lacaga fara badan uu ka sameeyo burburinta dhulka dadweynaha iyo in uu mucaaradka caayo, shacabkana uu ku digto, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caaw dhulka markaan ka hadalna caawa asaa soo jawaabaya, waad arki doontaan.
Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saaray, haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada muxuu ahay maalinta banaanbaxa towfiiq.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa odayaal diiday dhulka ay degan yihiin in laga barakiciyo ayaa xabsiga ay u taxaabeen booliiska gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya odayaashaasi iyo weliba qaar nabadoono in ay ahaayeen. Wariyaal iyaguna ka hadlay arrimaha dhulalka ee magaalada Muqdisho ayaa xalay ku hoyday xabsiga ku yaala saldhigga degmada Waaberi. Sababtuna waxay tahay in loo haysto inay wareysteen dad dowladda ka cabanaya oo arrimo dhulal la xiriira ka cabanaya. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa arrintan cambaareeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay inaan la isbarbardhigi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aad u ammaanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo uu sheegay in wax badan ay kaga wanaagsan tahay dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay.
U geli doonaa meeshii shalay aad joogteen adiga ee Rooble, madaxweynuhu maanta ma jooga?
Ma waxaad ula jeedaa?
Macnaha waxaan ula jeedaa waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad kasoo horjeesanayseen oo aad la dagaasheen oo aad diideen waxyaabaha qaarkood aad ku diidi jirteen iyo hadda meesha Xasan taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xasan oo Shaqa iskuma leh. Marka runta laga hadlo, xaaladii shalay jirta iyo xaaladda maanta jirta, dadka Soomaaliyeed waqti badan oo loogu sharaxay u baahan yihiin.
Waa run.
Xaaladii shalay jirta waxay ahayd dowlad waqtigeedii dhammaaday, ayadoon nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay diyaarin, ayadoon shuruuc diyaarin, ayadoon adeegii doorashada lagu qaba lahaa diyaarin.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaasi. Gaza maanta maalin farxadeed ayay u tahay. Muslimiin badan oo gacanta ugu jiray Yuhuudda ayaa lasoo saaray oo dadkooda lagu wareejiyey, halka Yuhuud gacanta ugu jirtay kooxda hubaysan ee Xamaas ee muslimiinta ahna lagu wareejiyey gacanta Israa'iil. Wadahadaladii nabadda ayaana sii socda oo la doonaya in la kala saxiixdo heshiisii hor leh. Hogaamiyihii ugu halista badnaa gobolka Hiiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaabna oo lagu magacaabayay Cali Qoyane ayaa la qaarijiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida wasiiradiisa oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in burburinta dhulka dadweynaha ay lacago fara badan ka sameynayaan, wasaaradda maaliyaddana ay kusoo dari weysay lacagihii dhulalka lagu iibiyey miisaaniyadda 2024-ka 2025-ka. Xildhibaan Gamadiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga Himilo Qaran ayaa shacab badan oo ka cabanaya dowladda in dhulalkoodii ay burburisay kula hadlay xarunta xisbiga Himilo Qaran oo ku taalla guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana ay u sheegeen in ay walaac xoogan ka qabaan xaaladda taagan, iyadoo ay ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in cayda uu caynayo, sida ay hadalka u dhigeen mucaaradka, uu lacago fara badan ka sameeyo. Sidoo kalena ay sheegeen in dowladda federaalka in uu difaaco lacago fara badan uu ka sameeyo, shaqadaasna aysan shaqadiisa ahayn oo wasiirkii warfaafinta.
Ee arrintaasi shaqadiisa ay ahayd uu ka gaabsadayba arrinta. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Muqdisho oo keliya ay bannaanka u soo baxaan, kadibna talada laga tuuri karo oo sidaasi uu ku bixi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in xaaladda meel xun ay marayso. Xoghayaha xisbiga Himilo Qaran oo qoraal baahiyey xalay ayaa isaguna shaaca ka qaaday in haddii la lahaa Gaza biyaha, korontada iyo daawada ayaa dadka loo diiday, in arrintaas Muqdisho ay ka taagan tahay, xaafadaha dadka lagu wargeliyey inay isaga guuraanna biyihii, korontadii iyo weliba cisbitaaladii loo diiday, taasi oo uu ku sheegay inay tahay xaalad aad u adag oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay. Haddaba waa kuwan Xildhibaan Gamadiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrintan saxaafadda uga warmay.
Habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caaw dhulka markaan ka hadalna caawa asaa soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkeedu asiga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli marteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray, hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliishay u soo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawanno oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baabayso kuwana burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahdaye idinku horkacaynaa inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku takarfalka awoodda iyo kutumashada iyo xagga iska dhiga dastuurka oo maxaan ku rahdaye dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortaggeeda iyo maxaan ku rahdaye meel iska saariddeeda inaan ku horkacna diyaar u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii laydinka burburiyey markaad su tagtaan xabad dabada laydinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhimana ku dhintaa xabad laydinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaano. Waxaan rabnaa marka xaqaan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u oggolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo inaan annaga gacmeena ku doonano. Madaxweyne Xasan maanta hadduu damiir shaqaynayo oo shicibka damiirkooda nool yahay, hay-ado dawli oo kala madax bannaano isxisaabiya ay jiri lahaayeen, maanta inuu dhul dumiya iska dhaafay inuu madaxtooyada sii fadhiyo ma aysan ahaateen. Sidaa la ajligeed waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan asigaa soo diray, asigaa ka mas-uul ah, asigaa dhulkan loo gadaa, asigaan lacag ka hormarsado. Lacagahaasna hal lacag oo qasnada dowladda ku dhacda ma jirto. Waxaad aragteen doodii daraad miisaaniyaddii xisaab xirkii 2024, dakhliga soo xarooday miisaaniyadda 2025 way noo soo socotaa. Meel ay kaga jirto dakhli dhul dan guud oo la gaday oo soo xarooday qasnad dowladda ku jirto ama dakhliga kaga jirtaahay ma jirtaaba yaraatee. Ogaada marka waxyaabaha nuucaas ah wax caadi ma ahan. Dowladnimaduna markay dariiqa saxda hayso xurmo iyo la shaqaynay leedahay iyo mahadnaq waxay wanaagga samayso. Dariiqa sharciga dee ka leexatana cidda laga rabo inay ku soo celiso dowladnimada ay ka bilaabato kuna dhammaato waa shacabweynaha waayo, adinka aad hormuud u tihiin waayo.
Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saaray haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo banaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan.
Dowladdaas iyadaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno, ee 1 milyan oo kamida a soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii mudaharaad baa la ballamiyey, 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed basa, siligaas inta deganeed basa hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan adduunyada. Haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iyadaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno, ee 1 milyan oo kamida a soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso.
Waa yahay, waa Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Gamadiid oo ka hadlayay arrinta dhulalka dad ugu tegey xarunta xisbiga Himilo Qaranna. Dabcan arrintaasi ee kala hadlayay dadkaasoo. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Cabasho ah oo u cawday mucaaradka waayihii ugu dambeeyeyna bandhigyada ay sameynayeen mucaaradka waxaa ku tacalluqay, waxa uu quseeyey arrimo ku saabsan dhulalka oo dadka mucaaradka ah ay u arkaan inay arrin muhiim ah tahay oo qaranka oo dhan taabanaysa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay xirtay 10 oday oo ku sugnaa jaamacadda Gahayr, waxaana la sheegay in odayaashaas ay hormuud u ahaayeen in dadka deegaanka ay tashadaan oo ay ku tashadaan in dhulkan ay difaacaan, maadaama dhulkan dhul dowladeed uu yahay, inaan laga iibin dad ganacsata ah oo xitaa iyaga haddii laga saarayo dhul dowladeed uu sii ahaado ama jaamacad uu sii ahaado ama cisbitaal laga dhigo. Booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay dadkan, waxaana la sheegay in odayaashan 10-ka ahaa shalay 5 saac laga qabtay halka ay joogeen oo shirarku ay uga socdeen, waxaana lagu xiray xero Jarmal Dayniile ayaa lagu xiray. Markii la xiray kadib waxaa la soo daayey qaar ka mida odayaasha, waxaana hadda booliiska Soomaaliya gacanta ugu jira nabadoono iyo odayaal aad loo yaqaano. Dadka hadda xiran oo saddexda ah waxay kala yihiin Nabadoon Iftiin, Cismaan Cagey iyo weliba Cusmaan Dhagool oo odayaashii 10-ka ka mid ahaa oo la sheegay in loo haysto abaabulka bulshada deegaanka. Dowladda Soomaaliya waxaa shalay ay xirtay, xalayna xabsiga ku hoyday oo degmada Waaberi saldhigga ku yaala lagu xiray laba wariye oo iyaguna ka shaqaynayay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho, islamarkaana waraystay dadka cabashada ka ah dowladda ee arrimaha dhulalka ka cabanaya. Arrintan waxaa cambaareeyey xubno ka mid ah mucaaradka oo sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in dowladda ay caburiso xubnaha saxaafadda ka shaqeeya ee ummadda gaarsiinaya xogta rasmiga ah. Xalay magaalada Muqdisho waxaa kula kulmay hoyga uu ka degan yahay Xasan Cali Khayre wariyaasha Muqdisho, isagoo kala hadlay ilaalinta xornimada wariyaasha inay muhiim tahay.
Waxaana uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre dadka cambaareeyey wariyaasha dowladda Soomaaliya ay xabsiga u taxawday. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wariye Alcadaala ayaa waxa uu ka hadlay inaan la isbarbardhigi karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu isagu xataa ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Alcadaala wuxuu sheegay in dowladdii Farmaajo ay caan ku ahayd inaysan la hadlin dadka kasoo horjeeda, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay caan ku tahay inay la hadasho dadka ka aragtida duwan. 2022-kii markii la doortay madaxweynaha, uu aragtidiis ka gadayay siyaasiyiinta iyo dadka mucaaradka ah, ilaa iyo maantana uu ka shaqaynayo. Xilligii Farmaajo aysan jirin doorasho wadar ogol ah oo heshiis lagu ahaa, laakiin hadda ay jirto doorasho wadar ogol ah, siduu hadalka u dhigayo, islamarkaana marnaba aan la isbarbardhigi karin dowladdii Farmaajo iyo dowladda.
Ogoli doonaa meeshii shalay aad joogteen adiga ee Rooble, madaxweynuhu maanta ma jooga?
Ma waxaad ula jeedaa?
Macnaha waxaan ula jeedaa waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad kasoo horjeesanayseen oo aad la dagaasheen oo aad diideen waxyaabaha qaarkood aad ku diidi jirteen iyo hadda meesha Xasan taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xasan oo Shaqo iskuma leh. Markii runta laga hadlo, xaaladii shalay jirta iyo xaaladda maanta jirta, dadka Soomaaliyeed waqti badan oo loogu sharaxay u baahan yihiin. Xaaladii shalay jirta waxay ahayd dowlad waqtigeedii dhammaaday, ayadoon nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay diyaarin, ayadoon shuruuc diyaarin, ayadoon adeegii doorashada lagu qaba lahaa diyaarin, ayadoon diyaar u ahayn inay dadkii la hadasho. Maxaa ugu weynaa oo ra-iisul wasaare Rooble iyo yani arrinta uu hogaaminayo waxa ugu weynay ka dhacday oo khilaafkaba keenay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxay ahayd: war ha la wada hadlo oo dadka hala dhegeysto oo dadka ra'yigooda hala dhegeysto. Wixii maalintaas la raadinayo waxay ahayd waxa maanta la haysto. Marka horta yacni sida koowaad u kala duwan yahin waxay tahay dowladda maanta joogta waxa u diyaarsan wax alla wixii dowladdaas ka maqnaa, oo ay shuruuc hadday tahay, nidaam doorasho lagu heshiiyo oo laga heshiiyo la dhammaystira hadday tahay, yacni wadahadal bulshadii lala gala hadday tahay, waxaasoo dhan waa wixii saddexdii sane lasoo dhaafay laga soo shaqaynaya. Waxaa kaloo intaa kasii duwanaa, anoo ixtiraam badan u haya yacni madaxweynahaygii Farmaajo, sida maanta dee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wadahadalka u galayo oo uu mucaaradka qof qof ula fadhiisanayo oo uu maamul goboleedyada u raadinayo oo uu bulshada u raadinayo, yacni duruuftaas bisaylkaasi, runta markaan ka hadlo, cadaalad u hadlo, anoon yani jeclayn inaan ixtiraam badan u hayo madaxweyneyga, aan rabin inaan yani wax ka sheego, laba dabeecadoo kala duwan waay iyo laba xaaladood oo kala duwan oo aan la isku soo barbar dhigi karin. Marka waqti badanna way u baahan.
Laakiin arrinta ugu darani waa wadahadal ka sokow waktigiisi oo dhammaaday, soo ma?
Waqtiga dhammaaday hadda waqtiga wuxuu ku kala dhammaaday laba xaaladood. Waxaan ku idhi madaxweyne maanta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waqtiga u dhiman iyo shaqada u dhiman iyo shaqada uu soo qabtay marka aad fiiriso, waxaan aaminsanahay wixii laga rabay oo maanta lagu eedi lahaa wuu qabtay. Maxaa ugu horeeya? Tusaale ahaan, waxaan ku idhi 2022-kii ayuu bilaabay in uu maamul goboleedyada siyaasiyan kala heshiiyo nidaamka doorasho ee dhici doona 2026-ka.
Wasiir Alcadaala ayuu ahaa. Wasiir Alcadaala dib haddaan ugu laabano, horta wasaaradda warfaafinta ku-xigeen wuxuu ka ahaa muddo dheer, muddana wuu joogay, dowladdii Farmaajona wuu la shaqaynayay. Wasiir Alcadaala markii uu wasiir ku-xigeen ka ahaa dowladdii Farmaajo, mas-uuliyiin badanaa soo maray. Mar waxaan malaynaa maareeyaa soo maray, mar mas-uul kalaa soo maray malaynaya. Markaas lek waxaa joogay Wasiir Cusmaan Dubbaa joogay oo hadda senator ah dabcan. Wasiir Dube marka mise xildhibaan inuu yahan filaya, idinkaas sixi doona. Wasiir Dube iyo Wasiir Alcadaala waxay go'aamiyeen in hadalka Farmaajo aan laga sii dayn karin idaacadda dowladda, muuqaalkiisana aan la dayn karin, codkiisana aan la dayn karin. Xilligaasi dood weyna ka dhalata arrintaa. Dagaalka meesha uu gaaray aan kuu sheegayaa. Maxaa yeelay Wasiir Alcadaala iyo Wasiir Dube waxay ahaayeen dhinaca Maxamed Xuseen Rooble ahaayeen. Marka maadaama Maxamed Xuseen Rooble ay ahaayeen, wasaaradda warfaafintana iyaga gacanta ku hayaan, Farmaajo meel qoraalada uu soo saaro iyo hadallada uu jeeday laga sii dayo dabcan ma jiri karin, oo wasiirkii warfaafinta hadduu dhinacaas kaa jiro dabcan sabab loo gudbin kara ma jirtaba, oo dowladdiina ay hayso dhexdeeda. Marka Alcadaala berigaa dad badanaa dhaleeceeyey, laakiin hadda wuxuu sheegayaa in dowladda Farmaajo ay diidaneyd in dadka ay la hadasho, khilaafka meesha uu ka imaaday. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkay timid ilaa iyo hadda maamul goboleedyadii iyo mucaaradka ay la hadlayso, oo wixii shalay aan la haysan maanta la haysto ayuu yidhi. Marka adigu fikirkaas ma la qabtaa? Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa.
Dhinaca kale, Gaza maanta maalin farxadeed ayay u tahay. Maxaabiis badan oo muslimiin ah ayaa guryahoodii dib ugu laabtay oo qoysaskooda lagu wareejiyey, halka maxaabiis badan oo Yuhuudi ah iyaguna guryahooda ay dib ugu laabteen oo qoysaskooda lagu wareejiyey. 20 maxbuus ayay ku bedesheen dhowr kun oo wiilal geesiyaal ah oo reer Gaza ah oo Falastiiniyiin ah. Waxaana maanta ka dhacaya meel kasta oo magaalada Gaza ka mid ah alalaas, arrintan oo qayb ka ah heshiisyada lagu xalinayo dhiiggii ku daadanayay magaalada Gaza muddo dhowr sannadood ah. Hogaamiyihii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan, ahaana ninkii dadkii rayidka ahaa ee carruurtii haweenka ay ku jireen ku gubay magaalada Beledweyne duleedkeeda, ayaa la xaqiijiyey in isaguna xalay la qaarijiyey. Hogaamiyahan oo ahaa nin halis ah oo dowladda Soomaaliya ay aad u daba socotay, waxaa lagu magacaabaa Cali Qoyane. Dowladdu waxay sheegtay inuu ka mid yahay madaxda kooxda ee ugu halista badan, islamarkaana la qaarijiyey. Faahfaahinta howlgalka ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Hiiraan, waxaana dowladda war ay baahisay ay ku sheegtay: goordhow la soco faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlgal iyo xogta khawaariijta horjoogaha khawaariijta ahaa ee lagu dilay howlgal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska NISA ayaa iyagoo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya howlgalkan fuliyey, waxaana la sheegay sidii loogu talagalay in uu u dhacay. Haddaba howlgallada xagga cirka ah ee lagu beegsanayo xubnaha ugu awooda badan kooxda Al-Shabaab ayaa waayihii ugu dambeeyey socday Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinkaba. Si isku mid ah ayaa howlgalladan ay uga dhacayeen, waxaana lagu dilay xubno badan oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kusii xirnow warbaahinteena. Mahadsanideen.